Ilmaheena yaryar oo guriga joogo oo Qur-aanka aan barno. Cunug aad dhashay oo kalaamullahi aad bartay, waxa weeyaan intuu nool yahay Qur-aanku akhrinayo, awalan ajra kuu socdo. Waayo Nebigu sal alla alay slam sooma dhihin ninkii saxaabiga dhihi jiray, "Yaa Rasuul Allah, aabbahay waxaan hela buu iga qaataa"? Muxuu dhahay? "Anta wa maaluka liabiik." Cunugaa dhashay haddaad cilmi Qur-aanka aada bartid oo kalaamullahi uu xifdiyo, haddaad dhimatid ajirkaaga tilqaa'iyan wuu ku imaanaa. Inuu wax ku sadaqeeyo asaaba sadaqo socota ah, daduu tujinaa, Qur-aanku akhriyey, waxa weeyaan fii miisaan xasanaatik, khayraa ka tagtay weeye. Dadki Ilaahay ubad siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala awlaad ku arsaaqay, Qur-aanka ha baraan. Wallaahi waad ku liibaanaysaa. Dhaqaalo ma rabtaa? Calayka bilqur'aan, ilmahan Qur-aanka bar. Nolol macaan ma rabtaa? Calayka bilqur'aan, ilmahana Qur-aanka bar. Laakiin ha noqonin midka oo dhahaya ilmihiisa, "Wiilashaydii oo kaaliya, soo fadhiista meeshaan, akhriya Qur-aanka, 5 juz, 3 juz akhriya, aa idin maqla aniga." Ilmihii marka way bilaabayaan. Aabbihii muxuu samaynaa? Facebook uu ku jira asagana, ama wuxuu daawadaa banooni caalamka kale ka socdo, gaalo ay dheelayso, ama wuxuu daawadaa musalsal. Ilmihii way arkayaan aabbood wuxuu ku mashquulsan yahay, marka maxabo uma qabayaan, waa iska akrino. Aabba soo asagaba ma jecle, xoog soo maahan, aan iska akrino. Laakiin haddaa uga sheekaysa ilmaha, aad dhahday Qur'aanka barako waayo, wuuna anfaxa, adin soo qaadatay kitaabkaada oo waxaa weeyaan zawjadaada Qur-aanka aad bartid, ama hadday Qur-aanka garanaysa Qur-aanka ku subcisiin oo Qur-aanka waad akhrinaysiin. Abrak guriga ugu baraka badan oo guriga Ilahay Qur-aankiisa lagu akhriyo, kalaamu Rabbi lagu akhriyo leyl wa nahaar. Guriga ugu degan, ugu mutma'inasan waxaa weeyaan guriga Qur-aanka lagu akhriyo mar waliba.